Ma maqlaysaa guuxa? Ma dareemaysaa in dhulku gariirayo? Maanta dunidu uma dhexayso laba daran mid dooro, balse waxay u dhexaysaa Soomaaliya oo lugaheedii dib ugu istaagtay iyo cadowga qarannimada oo naxdin la gariiraya. Waxaan idin hayaa warbixin ruxday guryaha ay deggan yihiin kuwa ku hamiyeen in ay dalkan kala gooyaan. Maxaa xalay ka dhacay dekedda Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde? Maxay yihiin shixnadaha qarsoodiga ah ee ka yimid dalalka Turkiga, Masar iyo Serbiya? Tani ma aha kaliya hub, ee waa fariin dhiig ku qoran oo loo dirayo Addis Ababa iyo Tel Aviv. Haddii aad tahay Waddani raba inuu ogaado xaqiiqada dhabta ah ee laga qariyey warbaahinta caalamka, joog ilaa dhammaadka. Waxaan falanqayn doonaa siday Soomaaliya ku heshay garabka 20 dal oo waaweyn iyo sababta uu Sacuudi Carabiya u noqday gaashaanka difaaca ee midnimada Soomaaliyeed. Ha dhaqaaqin, waayo barnaamijkan kadib aragtidaada ku aadan xoogga dalka Soomaaliyeed gebi ahaanba way isbeddeli doontaa. Aynu ku bilowno xogta ugu kulul. Wakaaladda difaaca ee dalka Turkiga iyo saraakiil sare oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey in Soomaaliya ay soo gaareen qalab milatari oo noociisu yahay kii ugu casrisanaa ee abid cagaha soo dhiga Bariga Afrika. Turkigu kuma ekaan kaliya tababarka iyo qalabaynta, balse Ankara waxay Soomaaliya ka howlgelisay awooddeeda si ka ballaaran sidii hore. Warbixintu waxay sheegaysaa in hubka soo gaaray uu isugu jiro hubka askarta lugta ee darandooriga u dhaca, gaadiidka gaashaaman ee lagu magacaabo Kirby ee aan xabbadu karin, iyo nidaamyada casriga ah ee taliska iyo xakamaynta. Laakiin halkan ayay sirta ka dhiman tahay. Turkigu wuxuu keenay nidaamyada aragga habeenkii iyo kamaradaha fogfog ee lagula socdo dhaqdhaqaaqa cadowga xitaa haddii ay ku jiraan godad dhaadheer. Tani waxay dhabarjab weyn ku tahay kooxaha khawaarijta ah iyo cid kasta oo duulaan ku ah nabadgelyada dalka. Guutooyinka kumaandooska Gorgor, oo hadda ah lafdhabarta difaaca dalka, ayaa lagu wareejiyey hubkan si ay u fuliyaan howlgallo dhulka lagu nadiifinayo. Tani waa fariin cad oo ku socota Itoobiya. Soomaaliya hadda waxay leedahay indho habeenkii wax arka iyo gacmo bir ah oo aan la loodin karin. Markay dadku moodayeen in Soomaaliya ay keligeed tahay, waxaa soo baxay saaxiibbo dhab ah. Masar iyo Serbiya ayaa si lama filaan ah ugu biiray xoojinta awoodda difaaca Soomaaliya. Inkasta oo faahfaahin badan laga qariyey tirada saxda ah ee hubka ka yimid Serbiya, haddana xogta aan helaynaa waxay sheegaysaa in hubkaas uu yahay mid loogu talagalay difaaca cirka iyo madaafiicda fogaan utarka ah. Masar oo ah quwad milatari oo laga cabsado, waxay si cad u istaagtay dhinaca Soomaaliya. Maxay Masar hub u siinaysaa Soomaaliya? Jawaabtu waa fududahay: danaha guud ee amniga Badda Cas iyo webiga Niilka ayaa isku xidhay Qaahira iyo Muqdisho. Labadan dal waxay hadda wadaagaan heshiis difaac oo dhigaya in weerar kasta oo lagu soo qaado Soomaaliya loo arko weerar lagu soo qaaday Masar. Tani waxay gariir ku riday qorshayaashii Abiy Axmed ee ahaa inuu bad Soomaaliyeed ku qabsado xoog iyo heshiisyo been abuur ah. Marka aad dhinac dhigto farsamada Turkiga, geesinimada Soomaaliya, iyo awoodda Masar, waxaad arkaysaa sawir weyn oo muujinaya in Soomaaliya ay noqotay goobta laga go'aaminayo mustaqbalka Geeska Afrika. Hadda aynu u leexanno dhinaca diblomaasiyadda kulul. Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa soo baxay warar sheegaya in mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Israa'iil ay booqasho qarsoodi ah ku tageen Hargeysa, iyagoo isku dayaya inay aqoonsi u raadiyaan maamulka gooni goosadka ah. Maamulka Israa'iil wuxuu doonayaa inuu meel ku yeesho badda Soomaaliya si uu u xakameeyo dhaqdhaqaaqa gobolka. Laakiin qorshahaas waxaa burburiyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudiga oo ah hoggaanka dunida Islaamka ayaa soo saaray bayaan ay ku saxiixan yihiin in ka badan 20 dal. Bayaankan oo ay faafisay wakaaladda wararka ee Saudi Gazette wuxuu ahaa mid gariiriyey diblomaasiyadda caalamka. Wasiiradu waxay si cad u yidhaahdeen, booqashadani waa xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxay ka digeen in Israa'iil ay hurinayso dab ka kici kara gobolka oo dhan. Sacuudiga, Masar, Turkiga iyo Ururka Iskaashiga Islaamka waxay u sheegeen dunida in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tani waa guul aan horay loo arkin. Waa markii ugu horraysay ee dalalka ugu awoodda badan dunida Islaamka ay isku raacaan in midnimada Soomaaliya tahay xariiq cas oo aan lagu xadgudbi karin. Saaxiibayaal, su'aashu waxay tahay, maxay Itoobiya iyo Israa'iil hadda samayn doonaan? Waxay arkayaan Soomaaliya oo hub casri ah ku qulqulayo. Waxay arkayaan Soomaaliya oo diblomaasiyaddeedu ay adduunka gilgishay. Hubka ka yimid Serbiya iyo Masar iyo tababarka Turkiga ee guutooyinka Gorgor waxay ka dhigan tahay in ciidanka Soomaaliya uu hadda awood u leeyahay inuu ka dagaalamo dhulka, badda iyo cirka. Cadaadiska diblomaasiyadeed ee ka imaanaya Sacuudi Carabiya.
Wuxuu godoomiyey cid kasta oo doonaysay inay dalka kala goyso. Soomaaliya maanta ma aha dalkii sannadkii 1991-dii. Maanta waa dawlad leh saaxiibbo u hubaysan difaaceeda. Shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waxaa la gudboon inay garab istaagaan geesiyaashooda, waayo guushu waxay ku jirtaa midnimada iyo dhabar adayga. Guntii iyo gunaanadkii barnaamijkan, waxaan halkan ka aragnaa weji cusub oo u dhashay Soomaaliya. Hubka culculus ee naga soo gaaray Turkiga, Masar iyo Serbiya waa seef lagu goynayo gacmaha dawladnimadeenna soo faragelinaya. Garab istaagga Sacuudiga iyo dalalka Islaamka waa gaashaanka difaaca ee midnimadeenna. Haddii aad tahay Soomaali jecel dalkiisa, maanta waa maalintii aad madaxa kor u qaadi lahayd. Ma u malaynaysaa in isbahaysigan cusubi uu soo afjari doono riyadii guracnayd ee Itoobiya iyo Yuhuudda? Maxay kula tahay doorka Israa'iil ee faragelinta gobolka? Fadlan, ra'yigaaga noogu reeb qaybta faallooyinka. Muuqaalkan la wadaag qof kasta oo Soomaali ah si uu u ogaado xaqiiqada dhabta ah ee dalkiisa ka jirta. Ha ilaawin inaad subscribe saarto kanaalkayaga si aadan u seegin warbixinnada kale ee muhiimka ah. Waa walaalkiin Sirta Media oo idin leh, midnimadu waa xoog, Soomaaliyana guul iyo gobanimo.